Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bogaadiyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe kuna diiday muddo kororsiga, waxayna ka digeen jidka madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya ku wado oo ay sheegeen in madaxweyne hore Farmaajo ka diideen xilli hore. Waxay ugu baaqeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay ka degaan tareenka jidka qardajeexa ah ku socdo ee aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. War-saxaafadeedkan ayaa waxay ku dhexeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u laalay dastuurka dalka isagoo oo ay riixayso damac guracan iyo dan gaar ah ayaa go'aansaday inuu dalka kusii wado jidkii qardajeexa ahaa ee aan uga dignay. Waxaa markii labaad la dhaafay jadwalkii la asteeyey ee ku aadanaa qabashada doorashooyin golayaasha deegaanka iyo dowlad goboleedyada, taasi oo caddeyn u ah inuusan madaxweynuhu dalka uusan u wadin doorasho qof iyo coda. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynuhu halkii uu mudnaanta siin lahaa midnimada dalka iyo wadajirka ummadda si looga guulaysto dagaalka argagixisada loogana hortago duulaanka Itoobiya kusoo qaaday baddeenna, wuxuu beddelkeeda ka doortay kala dhantaalidda awoodda gudaha iyo ku tagrifalka hantida qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxa ay ku yidhaahdeen saddexdan siyaasi ee saameynta ku leh saamilida siyaasadda ee Soomaaliya: waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa inaanan marnamo aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweyne hore, waddo kasta oo sharci ahna aan ku hor istaagi doono damaca uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hoosaasinayo shacabka, isagoo adeegsanayo kelimad xaq ah oo doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu doonayo baadil in muddo kororsina uu ku tarsado xilka hadda uu joogo. Waxaan madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ugu baaqaynaa inay ka tegaan tareenkan jidka qarjajeexa ah ku socdo waa in la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Waxaana xusuusinaynaa inuu dalku yahay federaal, maamulka dowlad goboleedyadana ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho heer deegaan iyo heer dowlad goboleeda, halka waajibka dowladda federaalku uu yahay qabashada doorashooyin federaal ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn isaga baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada caasimadda Muqdisho, asaga oo saaka subaxnimadii horeba ka dhoofay magaalada caasimadda Muqdisho asagoo kusii jeedo magaalada Kismaayo. Tagista madaxweynaha Jubbaland iyo go'aanka diidmada ah ayaa muujinaysa inuu fashilmay gebi ahaanba shirka golaha wadatashiga qaran oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, maadaama aan ay hadda laga soo saarin go'aano ama warmurtiyeedyo ku aadan waxyaabaha lagu heshiiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.